بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. إخواني أخواتي في الإسلام أينما تكونون في أرض الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, adduunka meel kastood kaga sugan tihiin, salaanta islaamnimada, walaalnimada ayaa nigu salaamay. Waxaad og tihiin, ikhwaani, in Geeska Afrika oo dadka ku nool aanu ka mid nahay wuxuu u socdaa tareenkiisu meel dadweynaha degan aynan fahmi karin. Waxaan hore u sheegay maqaal aan ka qoray Geeska Afrika 2 sano ka hor markii ay bilaabmeen revolutionadii Etoobiya ka socday Oromadu wadeen. Waxaan ku sheegay laba arrimood oo waaweyn. Kow, revolutionku uu najixi doonaa. Scenario-yahaad saddexaan sameeyey, saddex khayaar, saddex ixtimaal, saddex dhacda mid baa dhici doonta. Waxaanan siiyey bay ahayd mudnaanta inuu isbedelku dhici doono oo weli u dhici doono si passive ah oo isafgarad xukuumadda iyo dowladda iyo maaragtay ragga wada revolutionka ay isfahmi doonaan. Shalayna waxaad arkeyseen taswiirtii Jowhar Axmed, Jowhar Maxamed, oo ah ninka waday revolutionka Mareykanka degan, iyo ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo Sheekh Abubakar Maxamed Axmed oo nin saaxiib aan nahay ah oo raggii ku noolaan jiray Jabuuti ee qaxootiga ku ahaa muddo markii la eryan jiray, kadibna ku laamay wadankiisa. In saddexdii oo wala sawiran baa lasoo dhigay, taas oo kutusaysa in raggii xidhnaa ee gudaha siyaasadda u xidhnaa iyo diinta iyo raggii siyaasadda waday ee dibadda ka waday iyo ninkii gudaha ku jiray ee Abi Axmed ay gacmaha is haystaan. Marka way najaxday sidii aan arkaynay. Dad fara badanna waxay lahaayeen Oromo waxba ma qaban karto, ma najaxayso, leanno waxaan la socon dinamikiyat lxayaat waxa dhahdo. Noloshu waa dinamiki, si dinamiki oo lama socono nolosha. Arrinta labaad waxa weeye, waxaan sheegay bay ahayd siyaasiyiinta Geeska Africa, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu iyo Jabuuti, inay yihiin kuwo ka hadhay siyaasadda oo iyaku aan fahmayn dinamikiyadda nolosha. Noloshu say u socoto istaraatiijiyad ahaan ma fahmi karayaan yaan tilmaamay bay ahayd. Arrimihii bay qaar badan iminka soo ifbaxayaan. Inta aan arrimaha aan jeclahay maanta analysiska inaan saaro aanan taaban, waxaan jeclahay inaan saddex arrimood aan ku bilaabo hadalkayga. Kow, horta marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay magaalada Diradhabe ee caasimadda dhaqaalaha ee Ethiopia imika, horena u ahayd, ahna magaalo dadka Soomaalida iyo Oromadu ay isla degan yihiin oo labada dhanba ay ka kala degan yihiin. Magaalo dhaqanka marka dib loo noqdo taariikhdana magaalo Soomaaliyeeda oo horeyba markii uu jiri jiray dowladdii Dergiga iyo dowladdii ka horeysay Hayle Silaase iyo tii Ingiriiskaba loo ictiraafsanaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay soo ceshanayso cunfuwaankii iyo raganimadii Soomaalida ay ku lahayd, oo maanta boqolaal dada ay kusoo qulqulayaan madaarka magaalada Diradhabe iyo jidadka magaalada Dirdhabe oo Jijiga laga imanayo, Gudi laga imanayo, laga soo socdo, maxaan ku idhaahdaa, gobolada kaleeto ee uu ka kooban yahay dalka, gobolka shanaad amba gobolka Soomaali Galbeed amba Ogaadenia oo.
Oo layskugu imanaya magaaladii Dirdhabe, halkaas oo ay joogaan aqoon-yahan aada u fara badan, rag fara badan oo saaxiib nahay oo Canada ka tagay, kuwa Maraykan ka tagay, kuwa Yurub ka tagay, halkaas oo ay joogaan ogaasyadii iyo salaadiintii dhaqanku, halkaas oo ay joogaan culummadii iyo dadkii maaragtay diintu, halkaas oo ay joogaan dad fara badan oo ah Dulmidiid, Siraaj iyo kuwo kaleeto aada u fara badan. Intuba waxay kusoo qulquleen magaalada Dirdhabe, waxaana loogu soo dhaweeyey si wanaagsan oo aan ku farxay, anigoo deegaanka aada u yaqaana, dad fara badan oo asxaab iyo qaraabana ku leh. Waxa aan markaas leeyahay arrintaasi waa hambalyo, isbedel baana soo socdaa nidaamka. Taana hore baan u sheegay, dadka ku xidhan Cabdi Iiley waxay ku xidhan yihiin waa xumbo, xumbay codsadeen. Dad nin daad qaaday xumbo qobsay weeyaano, xumbadii bay moodeen inay awood tahay. Marka Cabdi Iiley waa min ataariikh, dowladdii horuu ku jiraa, uu tagay, siduu ku tegi lahaabaa maantana laga tashanayaa. Waxyaalo fara badan oo wadanka laaqayana uu wadaa. Hub buu soo diray, dad buu soo diray qaraxya sameeya, dad buu soo diray maaragtay isku dira Oromada iyo Soomaalida Dirdhaba dhexdeeda, dad buu soo diray Shiniile magaalada dhahdo wax ka sameeya. Waxaasoo dhan dadku way u baraarugeen, si wanaagsan baana looga hortagay. Telefonka ayaan aada baryahan xidhiidh adag ula lahaa dadka gudaha ku jira, waxaanan ii sheegeen ina tilmaameen inay baraarugsan yihiin dadku oo ay la socdaan, dad fara badanna maaragtay xabsida loo taxaabay oo ninkaas taariikhda ka hadhay uu soo diray. Marka arrintaas alxamdulilah waan ku faraxsannahay. Isbedelku waa lagaba maarmaan weeye. Qofku dhulka male, dadkana male, diintana male. Dadku iyakaa dhulka iyo dalka iyo diinta le. Xataa kuwii uu qalday ee wadaadada ahaa ee itixaadka la oran jiray ayaa dib u baraarugay oo hadlay, saad maqasheen. Wuxuu qalday dad fara badan oo Soomaaliya ayuu ku qalday oo uu yidhi waxaan ahay nin Soomaaliyeed. Ninka Soomaaliga dadku xoog kuma muquuro, hablahana ma kubsado, dadkana ma laayo, xabsiyadana ma buuxiyo. Ninka wanaagsani siyaasad wanaagsan buu keenaa ee ma keeno xoog. Wuxuu ahaa nin u shaqaynayey nidaamkii Meles iyo dowladdii dhacday, markaa shaqadiisii way ka dhamaatay. Sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay. Arrinta labaad waxa weeye booqashada uu ku tagay madaxweyne Farmaajo magaalada Casmara ee dalka Eritrea caasimadeeda. Iyaduna waxay sidatay saddex arrimood oo waaweyn, iyadana waan tilmaamay si fiican insha Allah, waan analysisna waan saaraynaa. Madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdilaahi waa nin wakti adag yimiday oo ka duwan waktigii Xasan Sheekh iyo waktigii Shariifkaba. Waxay kaga duwan tahay isbedel radical ah ayaa ka dhacay Geeska Afrika. Isbedelkaas radicalka ee Geeska Afrika ka dhacay waxaa u sabab ah dagaalka kowniga ah, dagaalka caalamiga ah ee dhex socda Jaynaha iyo Maraykanka oo la kala raacay. Waxa weyaan awoodo Geeska Afrika iyo awoodo Bariga Dhexe waxay raaceen Maraykan, awoodo kalena waxay raaceen China. Waxaa kamid a awoodaha Chinaha raacay Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti, iyo waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Meles oo Ethiopia xakumayay. Labadaa nin waxay si toosa ula safteen dalka Chinaha bay ahayd. Itoobiyada cusub ee Abi Axmed waxaad moodaa inay Maraykan la safan tahay. Eritrea wuxuu si wanaagsan ula falgalay isbedelka siyaasadeed ee Maraykanka ee uu wado. Markaas sidaa daraaddeed waxaad moodaa khariidada iyo maaragtay kartiga siyaasadeed ee Geeska Afrika dib baa loo qorayaa. Maqaalkii ugu dambeeyey Soomaalida ka qoray daraato waxaan ku qoray "Alqarn alifriqi yursamu min jadiid", Geeska Afrika dib baa loo qorayaa, si cusub baa dib loo xududeynayaa oo loo dhigayaa. Marka arrintaas Farmaajo uu sameeyey tallaabadaas, taas bay sal ku haysaa, isbedelkaas bay kusoo hagtay radicalka. Dagaal waxaa jira kale oo dhex maraya awoodo gobolka ah, waad ogtihiin, Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga ayaa isku haysta meesha tan, iyaga oo matelaya quwado caalamiya. Taasi shaki kuma jiro. Qaarkood qaarna ay leeyihiin siyaasad xor ah sida Turkiga oo kale. Arrinta saddexaad ee meesha ka dhacday waxa weeye isbedelkan meesha ka socdaayey waxaa la rabaa in la mijaxaabiyo Chinaha. Maraykanku wuxuu rabadaa inuu Chinaha mijaxaabiyo. Mijaxaabinta Jaynuhuna waxaa ka shaqeynaya maaha Trump iyo Pompeo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaha, waxaa ka shaqeynaya waxa weeye dad loo yaqaano Dadka waaweyn ee sameeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, dadkaas oo maaragtay ku shaqeeya nidaamka la yidhahdo xafuujinta maskaxda, alcasfu dihni waxa loo yaqaano. Marka maskaxda la xafuujinayo waxaa loo yeedhaa culummada waaweyn ee siyaasadda akhrida, sida matalan Fukuyama, Huntington, inkastuu qaarkood ay geeriyoodeen. Waxaa loo yeedhaa Kissinger. Waxaa loo yeedhaa ragga maskaxda xafuujinaya ee 80 iyo 75 iyo 90 jira. Waxaana la weydiiyaa su-aal istraatiijiya oo la dhahdaa: arrintaa maxaan ka yeelaa? Waxay soo qadimaan waraaqado iyo risaalado aada u fara badan, taas baana laga dhaqaaqaa. Kadibna waxaa la sameeyaa tallaabadii arrintaa laga qaadi lahaa. Marka tallaabada Geeska Afrika ka socota waa tallaabo culus ood moodeysid inay ka koreyso taxliil ahaan marka aan saarno sheekada ay wadaan siyaasiyiinta Geeska Afrika. Marka arrintaas waa muhiim. Booqashadaasi uu ku tagay Farmaajo waxa weeyaan waa booqasho aan taxliilin doono saddex arrimood, laakiin Farmaajo marka uu yimid waa inaan garana in tahay mar ka duwan mararkii hore, oo ah mar ay isbedel ay ka dhacayaan Geeska Afrika, isbedelkaas oo awoodo waaweyn ay wadaan oo malaayiin lacaga lagu wado iyo khibrad iyo maskax. Arrinta ugu dambeysa aan ka bilaabaya waxa weeye waraaqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu qoray safiirka Jabuuti u fadhiya Muqdisho, oo sida xaqiiqada ah waraaqad uu qoray madaxweynaha Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Waraaqada qoritaankeegu waan isla taagi doonaa. Afar arrimood baa ayay leedahay oo problema iyo laba arrimood oo wanaagsan, si analysis aan ku sameyn doonaa, taas waan ka hadli doonaa. Laakiinse soo bixitaanka waraaqadu maxay ahayd? Mahanjabaad bay ahayd loo hanjabayo Farmaajo oo laga leeyahay waxaad ka baxday xiriirkii aabbanimo oo aabbaan ka ahaa, inan yaroo waxaad noqotay dambiile ah. Ma saasay ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay maya ee walaalnimadii baad ka baxday oo waxaad noqotay cadow baad la safatay? Iyadna waan eegi doonaa. Waa marka saddexaad, waraaqaduma waxay ka dhigan tahay waraaqad la iska qoray uun? Iyadana waan eegi doonaa. Waraaqad cabathiya, liano waraaqada markaan anigu akhriyey qaraar kuma jiro, decision male waraaqadu. Waxay leedahay waraaqadu waa taxliil, waa anoo kale oo hadlaya. Nin qaraar qaadan kara waraaqada ma qorin. Analysis buu qofku sameynaya, inay saa la sameeyahayd, inaa saa la sameeyahayd. Wayba samaysay dowladda Soomaalidu, way tagtay, waxayna tiri Eritreaha laga kor qaado cunaqabataynta lagu hayo. Jabuutina kama hadal Farmaajo, Jabuuti kama hadal. Idan waa qalad siyaasadeed. Qaladkaas siyaasadeed ee uu Farmaajo galay marka Jabuuti loo eego, qaraarka adu aad ka qaadanaysid muxuu yahay? Lan natasaamax ba ku qoran meesha, ma saamaxayno, ma ogolaanayno, ma aqbalayno ku qoran. Wax la acceptayn kara maaha yaa ku qoran. Marka macnaha ay leedahay ma jirto, wax la aqbali kara maaha, wax la saamixi kara maaha. Marka iyadna waan taxliilin doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalkay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu waraaqadaas siduu u qorayna waan ii sheegi doonaa hadduu Ilaah ihahdo tabaaraka wa tacaala, iyo markii la qorayba war badan baan ka hayaa, sida loo qoray iyo markii la qorayaba. Intaa haddaan ka baxo, waxa weeyaan waa araar bay iga tahay. Yani waxa keenay inaan arrintan maanta ka hadlo waxa weeyaan waa arrimaha saddexda ah. Okay, waxaan galinaa mawduuceena, walaalayaal. Waxa weeyaan arrinta ugu culus, fara ugu culusan waxa weeye soo celinta heshiiska Ethiopia iyo Eritrea. Wuxuu noqday waxa loo yaqaano ta'siis lilcilaaqaat fi jamiici duwal fi lqarn alifriqi, inuu madaxweynaha Ethiopia Eritrea Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abi Axmed Cali inay ku kulmaan marna magaalada Casmara, mar labaadna ay ku kulmaan Casmara, mar labaadna ay ku kulmaan Addis Ababa. Waxay xambaarsan tahay saddex arrimood oo culculus oo siyaasiyiintu iyo ragga khubaradu ay isha ku hayaan. Waa kow, arrintay xambaarsan tahay waxa weeye isbedel siyaasadeed inuu Geeska Afrika ka dhacayo, waa macnaha koobaad. Macnaha labaad waxa weeye inay dhammaatay xiqbad taariikhi ah oo ah isku dhac dhex yaalay Geeska Afrika, gaar ahaan Eritrea Ethiopia, way dhammaatay. Iyadna waa su-aal, waa arrin labaad. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye muftaaxa Geeska Afrika wuxuu yaallaa Addis Ababa. Addis Ababana tallaabada ay qaado Geeska Afrika oo dhan bay ta'siirinaysaa. Qofku waa inuu sidaa wax u akhriyo weeyaan. Ethiopia waa dowlad culus oo cudwiya, waa dowlad jirta kumaa kun sano, waxay leedahay historic taariikheed. Labo, Ethiopia waa dowlad wadiifiya, waa dowlad fonction haysa, waxay u shaqaysaa wadanada reer galbeedka, waxay noogu shaqaysaa si dadban amba si toosa. Marka Dowladda Etoobiya shaqada ay ku jirto ee dadbani waxaa ka mid a danaheegana inay xaqiijiso, danaha awoodaha waaweyna ee Geeska Afrikana inay ilaaliso. Dad fara badan waxayna fahansanayn Geeska Afrika waxaa laga xakumaa Yurubtu iyo gaalada cadaanku waxay ka xakumaan laba meelood. Waxay ka xakumaan Nairobi iyo waxay ka xakumaan Addis Ababa. Nairobi waxaa la dhigay dhaqaalaha ayaa la dhigay, magaalada Addis Ababana waxaa la dhigay siyaasadii baa la dhigay. Oo waad ogtihiin ururka Africa halkaa buu joogaa. Wadanada raba inay Etoobiya Africa la xidhiidhaan waxay dhammaantood joogaan Addis Ababa. Dhaqaalahana waxaa lagu ridqaa oo lagu cunaa oo la geeyey wixii xoolo ay bixinayeen Yurub iyo Maraykan iyo hay-adaha caalamigii, waxaa la dhigay magaalada Nairobi. Marka su-aasha si kale haddaan u dhigo, nin Cabdiwahaab Masiiri la dhahdo wuxuu dhahdaa haddii Israa'iil laga joojiyo gargaarka ay siinayaan wadanada reer galbeedku, 2 bilood ma sii jiri karayso. Anigu si kale u dhiga, haddii la joojiyo xoolaha milyaaraadka ah ee magaalada Nairobi yimaada, Kenya ma jiri karayso. Kenya waxay ku dhisan tahay waxa weeye dhaqaalaha la yidhaahdo dhaqaalaha asaasiga ee xoogga loo keeno wadankaas oo lagu maamulo maaragtay faylal badan iyo malafaad badan oo Bariga Africa. Marka waa inaad garatid meelna siyaasadda laga dhaqaa, meelna waxaa laga dhaqaa amba laga dhaqaaleeya amba laga dhaqaa maaragtay dhaqaalaha Geeska Afrika, amba haddaan oranaba xataa qaaradda Africa. Okay, markaas saa daraaddeed walaalayaal, dadka siyaasiyiinta ah, gaar ahaan Soomaalida iyo Jabuuti, waxaa looga baahan yahay inay fahmaan macrakadu iyo siyaasaddu sida iyo habka iyo waxa ka dambeeya, kadibna ay qaataan siyaasaad aan sheegi doono: israacin, ishortaagis iyo wax loo yaqaano la falgal. Marka israacintuna waa hab, hortaguna waa hab, la falgalkuna waa hab. Habka aad qaadanaysid waa inaad ka tashatid weeyaan. Marka walaalkeen Farmaajo isagu inuu booqasho ku tago magaalada Asmara ma ahayn waxaan iska yimid uun, maaha. Wuxuu ka helay risaalad buu ka helay madaxweyne Afawarqi, uuna ka jawaabay maaha. Waxay ku xidhan tahay isbedelka ka dhacaya meeshan la yidhaahdo Geeska Afrika. Isbedelkaabay ka mid tahay inuu Farmaajo tago magaalada Eritrea, okay, Asmara ee caasimadda Eritrea. Labo, arrinta Ismaaciil Cumar waxba kama ogeyn madaxweynaha Jabuuti, waa arrin labaad. Saddex, wadanada Carabta, gaar ahaan wadanada Carabta oo ah kuwa uu la saaxiib ahaan jiray, waxba kama ogeyn. Imaaraadku waa ogaa inuu booqashadan Farmaajo ku tegi doono magaalada Asmara. Okay, tactic waxbaa isbedelaya, aaraa, habab, caqli, waxbaa isbedelaya. Farmaajo marka wuxuu booqasho ku tagay magaalada Asmara. Okay, kama jawaabin dacwad uga imatay amba invitation uga yimid amba baaq uga yimid madaxweyne oo qura. Waxay ahayd hab, waxay ka mid ahayd waxaas oo dhan. Arrinta labaad, Farmaajo maadaama uu yahay nin aqoon-yahan oo siyaasiya, wuxuu akhrinayaa isbedelka Geeska Afrika ka socda. Wuxuu u arkay maslaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, maslaxadda siyaasadeed ee isaga khusaysa iyo dowladdiisa. Wuxuu arkay inuu tareenkan koro, uuna koray tareenkii. Okay, waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye, Farmaajo wuxuu dhex fadhiyaa dagaal ay isdirirayaan dinasooro: Turkiga iyo Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar. Waa laba dinasoor oo waaweyn. Halkan waxaa jooga Ethiopia oo iyadna dinasoora. Halkan waxaa joogta Jabuuti oo goronyo ah oon dinasoor ahayn. Halkan waxaa joogta Kenya oo iyaduna shabeel ah ayaa joogta. Markaa dinasoorada, gorgorada, shabeeladaas iyo nacaamadaas yar, waxaas siduu ula dhaqmi lahaa, nacaamada waxaan ujeedaa geenyo, geenyada inaga goranaya, waxaas oo dhan siduu ula dhaqmi lahaa waxay uga baahan tahay inuu sameeyo hab siyaasadeed oo cusub inuu la yimaado. Tanaa ka mid ah inuu tagtiigan qaato, uu booqasho ku tago Eritrea. Okay, tallaabadan Farmaajo qaaday analysis-keegu noo soo socday, lakiin saas u qaaday. Tallaabadan Farmaajo qaaday maxay keentay? Waxay keentay in ay dowladda Jabuuti ay ka cadhooto, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inta uu revolutionku Ethiopia ka bilaabmay waxaa ku dhacday saddex arrimood. Arrinta koowaad ee ku dhacday waxa weeye sadma horta ku dhacday, shock, argagax. Isma lahayn Ethiopia systemka Meles baa dumaya. Habeenna kumuu seexan Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu u fahmay halkan in nin dowladda Jabuuti ka ah nin culus baa mar ku yimid booqasho magaaladan oo Taawa. Waxaan la fadhiistay shir hotel uu kusoo degay. Waxaan ka sheekaysanay arrinta Ethiopia. Waxaan ku idhi habeenkaas, ma dheereyn, sanad iyo badh baa kasoo wareegay.
Waxaan ku idhi Ethiopia way isbedishay, Meles way u dhammaatay, dhaqaalaha Etoobiya laga sheekeynaya waa been, dadku way gaajoonayaan, towrad baa dhacday, towradaasina way xoog badan tahay, wayna bedeli doontaa nidaamka. Ninkaasi wuxuu iga yidhi waxaasi waa hawaawi, Sheekh Cabdiraxmaan, ha ku hawaawin arrintaa inay dhacdo, waa revolution aad ku fashilanteen oo Jabuuti baad ka dooneyseen, markaa tanina halkan kama dhacayso. Waxa weeyaan Etoobiya way dhaqaaqday, Etoobiya waa aabbaha Geeska Afrika, wax isbedela kama iman karayo. Waxaan ku idhi mar labaad Etoobiya Oromada xukumi doonta, shiki male. Etoobiya way dhammaatay waqtigii dadka yar ay ka talinayeen, dadka badan baa qaban doona, waa inaan isku diyaarina arrintaas baan ku idhi. Ima fahmin ninkaasi. Marka waxaan fahansanahay ninkaasi waa dadka ugu dhow dhow xukuumadda Jabuuti buu ku jiraa madaxweynaha, ma una fahmin messageka iyo risaaladan u dhiibayay. Isaguna wuxuu u fahmay uun baandaradaha waaweyn ee ka dhisan Addis Ababa iyo shiifarkan amba raqamkan amba lambarkan ay soo saaraan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa inay Etoobiya xaqiijiso 8%, marka qaarkood 10% kobaca dhaqaale, anumuw iqtisaadi waxa loo yaqaano. Taas baa dadka wareerisay. Marka waxaa la idhaahdaa waa shiifarka qariya runta, waa sidii Tunis oo kale. Tunis waxaa loo jira lix toddoba fadhisaa, laakiin ummadda gaajaa laysa ahayd. Marka revolutionka Tunis ka dhacayay nina ma filin. Sarkozy waxaa la weydiiyey 2 sano ka hor, wuxuu yihi wax isbedela Tunis kama dhici kara. In la akhriyo bulshada si cumqiya oo gun ah loo akhriyo waa arrimaha ugu ad adag ee ka mida fahamka bulshada weerar. Markaa sidaa daraaddeed ayaan Ismaaciil Cumar wuxuu ku jiraa taxta sadma, shock buu ku jiraa weli, haddaas weli isma helin, ma soo baraarugin. Arrinta labaad, Ismaaciil Cumar waxaa ku dhacay waxa la dhamac siyaasadeed, uu damacsan yahay. Dhamaca siyaasaddu waa maxay? Dhakeed u socotaa ma garatid. Ma Imaaraadkaa la saaxiibtaa? Ma Qatar baa la saaxiibtaa? Ma Sacuudigaa la saaxiibtaa? Ma Turkigaa la saaxiibtaa? Intaba maa la saaxiibtaa? Way isdiideen dadki kale, melaf bay noqdeen, feelal bay kala qaateen, feelkeed gashaa. Okay, miisaankii baa lunsan, waa dhamac. Arrinta labaad ee dhamacan u keenaysa waxa weeyaan China ayuu u tagay, wuxuu dejiyey dhowr mitir buu isaga iyo Maraykan isgarab dejiyey. Waa dhamac, waa dhamac siyaasadeed weeyaan. Labada awoodood ee isbasaasaysa ee isku diyaaradahooga iyo awoodahooga inaad isgarab dejisid, xarfad buu isagu haystaa, waa dhamac siyaasadeed. Iminkana Ruush buu soo wadaa baa, waa dhamac siyaasadeed oo saddexaad. Arrintaas waa muhiim. To koowaadi waa sadma, shock buu ku nool yahay, argagaxa. Laba waa dhamac siyaasadeed. Arrinta saddexaad, Ismaaciil Cumar muddadii ay bilaamatayba arrintaas wuxuu dareemayaa agoonnimo, yutmi. Waxaad ogtihiin dadka yaryari marka ay yar yihiin waxay u baahan yihiin ricaaya, waxa dhahdo ilaalin guud. Saa daraaddeed wisaaya dhahdaa marba waa inaad aabba yeelatid. Marka aabbuu lahaa siyaasadda Jabuuti, aabbay lahayd arrimaha dibadda, Meles ba ahaa. Marka Meles markuu waayey uu yimid Haile Mariam, way imatay. Labo, iminka agoonnimadii waxaa siyaadiyey, waad ogtihiin inuu Sacuudigu maalin dhaweyto yimid Jabuuti. Sacuudigu muxuu yimid? Waxay ahayd Sacuudigu isaga naftiisaa dareemaya Geeska Afrika, wuxuu ka dareemayaa inuu yahay marti, oo waxaa uga soo badisay Imaaraadkii oo la saaxiibaha baa uga soo badisay, Qatar baa xoogu joogta, Turkiga xoogu jooga, dariiquu ka galo iyuu Sacuudigu doonayay Etoobiya iyo Soomaaliya malafkeega feelkeega inuu Cumar soo marbuulay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuutina agoonnimuu dareemayay. Markaa waxay sale nin martinimo dareemaya oo Sacuudiya iyo nin agoonnimo dareemaya, labadii nin baa booqasho kuwa isku yimid, shirna ku wada gashay guriga madaxtooyada. Markaas agoonnimada iyo martinimadaas sida looga bixi lahaa bay ka sheekeysanayeen ee si kale ma aynan ahayn. Marka arrimahan analysiska aan samayna waa taxliil aanan ku salaysnayn saaxiibnimo iyo cadowtinimo. Maxaa yeelay siyaasaddu waxay inooga baahan tahay, ikhwaani fillaah, inaan laba arrimood isha ku hayno. Waa kow, waxay inooga baahan tahay ibticaad can alcaatifa, inaan caatifadeena ka fogaano. Siyaasaddu ma aha meel caatifo laga shaqeeyo. Walaal baan nahay, shaqiiq, asxaab baan nahay, waan isjecel lahay, Ilaahay dartii baa inaga dhaxaysa. Siyaasaddu waxaa ma taqaano. Siyaasaddu waxay taqaanaa masaalix, interest bay taqaanaa. Siyaasaddu waxay taqaanaa awood. Siyaasaddu waxay taqaanaa dinamikiya. Siyaasaddu waxay taqaanaa wujuud, inaad joogtid meesha. Siyaasaddu waxay taqaanaa dhaqdhaqaaq aan kala go' lahayn. Siyaasaddu waxay taqaanaa maanmaal, maanka oo la maalo. Siyaasaddu waxay taqaanaa vision dheer oo la eego. Siyaasaddu waxay taqaanaa awoodaha oo dhan oo la shaqaysiiyo, tafciilu taaqaat. Siyaasaddu waxay taqaanaa difaaca qarankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga oo priority ka yeesha waxa kaloo dhan. Taasay taqaanaa. Okay, arrimahaas bay siyaasaddu taqaanaa. Ee ma taqaana siyaasaddu waxaa nahay caatifo maaha. Dhinaca labaad, siyaasaddu meel maaha bienfaisance, jimciyad khayriya maaha. Waan ku celceliya arrintaas. Siyaasaddu shaqo kuma leh samafal.
Samafal maaha siyaasadda. Siyaasadda meel maaragtay timir lagu siinaya maaha, meel maaha dhar lagu soo gudbinaya maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa meel la isriixayo. Siyaasaddu waa siraac, waa loolan, waa tadaafuc. Siyaasaddu waa bisad. Bisaddu maxay samaysaa? Way gaadaa hilibka. Marka uu qofkii hilib kale kasii jeesto way qaadaa. Hadihi siyaasa. Siyaasadda waxaa ku guuleystaa layihi xayawaanka afar nooc. Nooc waxaa loo yaqaanaa athaclab. Waa maxay? Waa dacwga. Dacwgu muxuu yahay? Dacwgu waa shaytaan. Dacwgu waa jeejeestaa. Dacwgu wuxuu sugaa laxdada. Dacwgu indhuhu kala hayaa. Waa dacw. Amba waxaa loo baahan yahay inaad noqotid waxaa loo yaqaanaa shabeel. Shabeelkaas maxay? Waa waathib. Waxa uu markuu hadafka caddeeyo uu ku boodaa. Siyaasadda waa sidaa, waa lagu boodaa, dhab waa la qabsadaa, markaaba lama sugo. Siyaasaddu intidaar ma leh. Dadka siyaasadda suga qaar badan oo reer Jabuutiya waxay sugayaan inuu Ismaaciil Cumar dhaco. Waad aragtaa axsaabta siyaasiga ee hurda ee maaragtay ka sheekeeya ee maaragtay waxa weeyaan dalkii uu hurdaa, Ismaaciil Cumar uu waashay, maxaan qabanaa? Waa dadkaas waa masaakiin weeyaan. La, siyaasaddu waxa shaqo kuma le. Siyaasaddu waa shabeel. Saddex, arrinta siyaasadda saddexaad waa maxay? Waa bisad. Bisaddu maxay tahdaa? Bisadda waxaa dhahdaa waa asbaru lkhalq, wax ka sabri badan ma jiro. Way sabri, laakiin markay hesho xabadeedii way qaadataa. Iyadna waa siyaasadda. Arrinta afraad ee ugu dambeysa maxay ee siyaasiyiintu ay leeyihin? Waa libaaxa. Libaaxu muxuu sameeyaa? Libaaxu waxa weeyaan isha markuu ku dayo daxiyada uu inuu qabto doonayo uu hayaaba. Hadihi siyaasa. Libaaxyadaa baa laga shaqaysiiyaa oo culamada istiraatiijiyiintu markay qorayaan waxay koranayaan hebel wuxuu ahaa libaax, hebel shabeel, hebel dacaw, hebel bisad buu ahaa. Laakiin waxaa jirta xayawaanada qaarka lagu tilmaamo fashalka. Waxaa ka mid a waxaa la diinka, diin yahow gurguurta. Siyaasadda diinka ayaa jirta. Waa siyaasad iyadu isagu is ilaaliya, waxna haysta, dhaqdhaqaaqna aan sameyn. Siyaasaadka dad badan oo Geeska Afrika ay ku shaqeeyaan ayay ka mid tahay. Marka caatifo lama rabo. Taa waa arrinta koobaad. Arrintaasi waa inaan laga dheeraado weeyaan. Labo, arrinta labaad ee siyaasad aan la rabin oo maxay? Siyaasaddu mataqaana sukuunka, inaa meel un la dego. Eritrea weligeed yaaleed cunaqabatayn baa lagu hayni, ma aha siyaasad. Laabudda waa in cunaqabataynta laga qaado. Laabudda waa inaa solution loo helo. Sida uu solution looga helay arrinta Ethiopia iyo Eritrea, waa inaa solution looga helay arrinta Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti. Iyaa solutionka keenaya? Solutionka ma keenayaan awoodo dibadda ah. Jimciyadda Qurubuhuna ma keenayso, Qatarna ma keenayso, Sacuudigoo soo deg la yidhahdana ma keenayo bedelkii Qatar, Imaaraadka maaha. Waxaa keenaya ninka haya madaxtinimada Jabuuti iyo ninka haya madaxtinimada Afwarqa Eritrea, labadaabaa keenaysa. Waxaa keenaya siyaasiyiinta. Siyaasiga maxaa loo sameeyey? Waa inuu xal keeno. Marka xalku maaha inaad tirahdid waa ninkii hore ishayeen uu socday, isbedel baa dhacay, laabudda min xalin aakhar, waa inuu xal kala yimaado. Marka dinamikiya dhacday, siyaasaddii way isbedeshay. Marka maxaa loo baahan yahay baan odhanay? Siyasad markay isbedesho saddex qaraar baa la qaataa. Imaa waxaa la qaataa qaraarka israacinta. Qaraarka israacinta waa maxay? Qaraarka israacintu waxaan dhacaya haddaad u aragtid intereskii sare, waxaa dhahdaa afka Carabiga almasaalix alculya waxaa loo yaqaano, amba intereska superiorka Faransiiska, amba danta guud ee sare ee ummadda reer Jabuuti waxay ku jirtaa inaan israacino, ta Soomaalidu inaan israacino, ta Ethiopia waa inaad raacdid arrinta, waa inaad raacdid kol haddayna ka hor imanayn danahaaga weyn iyo qiyamkaaga, vaaleeradaada dastuurka kugu qoran. Kol haddayna ka hor imanayn oo dhabarka ka jebinayn, israaci. Waa daadka, waa la israaciyaa, lagama hortaga daadka. Arrinta labaad ee la sameeya siyaasiyan waxa weeyaan waa laga hortagaa. Goormaa laga hortagaa? Markaad awood buuxda tahay, isku kalsoon tahay, isku filan tahay, quwadaadu weyn tahay, waa la hor joogsadaa. Sumuud baa la sameeyaa, sida Qatar ay samaysay. Qatar markii cunaqabatyada lagu sameeyey 4 cishaa loo qabtay inay inhiyaarto, laakiin Qatar waxay ogeyd tallaabooyinka ay qaadi karayso oo ay ugu horeysay inay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood inta udhaxaysa raashinkii waddanku cuni lahaa meel buu u yaallay, kayd baa yaallay, kayd raashimeed yaa yaallay, wadankii kama dhicin wixii la rifinayay. Labo, isla markaa waxaa diyaar ahaa sinuurayaadka saaxiibo kale oo bedeli kara iyada, Iiraan iyo Turkiga. Isla markiiba way la xidhay, way kastay. Saddex, waxaa diyaar ahaa wadano kale oo beera kasii beeratay iyo cilaaqaad dheer ay sii samaysay oo dhaqaalahooga ay ka saartay inay ku xidhnaato wadanadan Khaliijka. Saddexda way sii samaysay ahayd. Marka maxay samaysay? Way is hortaagtay buuqii ku imanayay, way hor joogsay, ismay raacin, way hor imatay, wayna ka adkaatay, wayna guulaysatay maanta. Bal waxaa la sheegayaa dhaqaalaha Sacuudiga inuu dhaadhacayo, dhaqaalaha Imaaraadku inuu dhaadhacayo, dhaqaalaha Qatarna inuu kobcayo. Waa arrin la yaqaano oo la og yahay oo arqaamteeda ay hayaan adduunyadu. Okay, Shifarkayga waa la hayaa, lambarkayga waa la hayaa. Taana waa la sameeyaa. Tu saddexaad baa la sameeyaa, waxaa dhaa la falgal. Falgal see loola falgalaa? Waxaa loola falgalaa saddex tallaabaa la qaadaa. Tallaabada koowaad waxaa la qaadaa jabhadda gudaha ee waddankaa la mideeyaa. Ismaaciil Cumar maanta intérieurement, daakhiliyan waxba ma hayo. Marka waa agoon, agoon guda weeyaan. Dadkaabaa la mideeya, awooddaada gudaha mid laga dhigaa. Labo, waxaa la qaadaa tallaabo ah saaxiibbaa la samaystaa arrinta kula wadaa, oo waxaa la idhahdaa inta booqasho adduunka lasoo maro iyaa laga soo dhaadhiciyaa: waar anigu iyo Eritrea col ma nihin, walaal baan nahay, jaar baan nahay, saaxiib baan nahay, laakiin waxaa naga dhexaysa wax yar. Waa maxay? Dhul baan isku haynaa mitiro ah, mitirada xalal loo gaadho. Waa kow. Waxna way iga haystaan, anna wax baan ka hayaa. Ciidamada Eritreana ciidama iga haystaan, anna ciidamaan ka hayaa. Isweydaarsiga ciidamadaana han ka tashano, dariiq cad han isla barno, saaxiibnimo adduunkaa lasoo sameeya. Waa labo, waa falgal. Arrinta saddexaad ee falgalkii waxa weeyaan, isaga ninkan is haysiin baa toos loola xidhiidhaa, lianna waxaa la analiiseeyaa awooddaada. Dad fara badan baa qoraya Ismaaciil Cumar wuu isdhiibayaa, Afwarqu u tagayaa. Macno male haddaad Afwarqi u tagtid oo ka tirahdid war waa heshiinayna. Maxaan ku heshiinaysaa? Dhulkana Jimciyadda Qurumaha iyo maxkamad caalamiga ha naga dhamayso, laakiin waxaan siyaasaadkeenu maaragtay iyo waddankeena ha isku furno. Okay, sidaas daraaddeed, ikhwaani fillah, waxaan leenahay la noqda. Bismi llah raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Walaalayaal, raalli noqda. Waxaan leenahay arrimahan Geeska Afrika ka dhacaya wuxuu abuurayaa waxa aan u bixiyey tiih siyaasi ah, dhamac siyaasadeed. Wuxuu abuurayaa oo kale ishirdan siyaasadeed. Wuxuu kaluu abuurayaa arrin saddexaad oo ah in aan dad fara badan ay waayayaan wanaagyo badan ay haysteen. Dadka wax badan waayaya waxaa ka mid ah Jabuuti. Jabuuti istaraatiijiyadeeda dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay waa Etoobiya. Okay, laakiin dowladda Jabuuti waxa weeyaan waxaa la og yahay 90% haddii ay shaqaysiiso awoodda Ilaahay uu siiyey, heshiiska Etoobiya iyo Eritrea waxba kama qaadayo. Waa hadday shaqaysiiso weeyaan. Hadday laakiin shaqaysiin weydo oo la cadcadhoodo, wax badan baa ku dhacaya dowladda Jabuuti. Okay, muxuu Ilaahay siiyey dowladda Jabuuti? Waa kow, mowqica istaraatiijiga ee Jabuuti taallo way ka muhiimsan tahay mowqica istaraatiijiga Eritrea. Waa isku mid, laakiin way yaro kala mudan yihiin. Jabuuti baa ka mudan, Jabuuti baa Baabalmandab uga dhow. Waa arrinta muhiimka weeyaan. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, Jabuuti waxay haysataa dikado dhisan oo weliba si fiican qaarkood u dhisan yihiin, kuwa Jabal Cali dhistay iyo kuwa Shiinuu dhisaybaba. Waa arrinta labaad, weli kuwaa ma haysata Eritrea. Arrinta saddexaad ee Jabuuti haysata waxa weeyaan, ay kaga horeysa ka mudan tahay dowladda Eritrea, waxa weeyaan in la tafciiliyo u baahan, waxa weeye dhalinyaro tababaran oo reer Jabuutiya oo qaarkood ay kasoo baxsadeenba shaqadii oo ay joogaan Canada iyo Maraykan, laakiin kuwa joogana ay fiican yihiin, kuwa halkan joogana dib loo celin karo, oo haddii la shaqaysiiyo waxay haysataa dad bini aadana oo maaragtay quwad tababaran bay haysataa, awood tababaran bay haysataa. Waa saddex arrimood. Arrin afraad, Jabuuti waxay kusoo maaragtay in badanba kusoo shaqaysay deganaan siyaasadeed. Marka in lasii ilaaliyo deganaantaa siyaasadeedna waa muhiim. Ta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan ee Jabuuti ay kaga horeynayso Eritrea iyo goboladoo dhan, Jabuuti boorkeegu amba dikadaheegu ma aha dikado u samaysan oo quraate inay inta xoolaha la keeno kadibna dhul la mariyo, ma aha. Jabuuti waxay u samaysan tahay inay maraakiibta waaweyn ee culculus intay keenaan, inay alaabtooda dhigaan, ay maraakiib yaryari kasii qaadaan, oo maraakiibta yaryar kasii qaadaya sida Sangabuur oo kale. Jabuuti waxay noqon kartaa Sangabuurka Geeska Afrika. Marka dhul ba inta badan dan badan kama leh, waxa weeyaan boorarka yaryar ee ka dhisan Afrikada Bari, Africa oo dhan iyaa iyada ay u adeegeysaa Jabuuti. Marka Jabuuti waxay noqon kartaa haddii si cilmiya loo maareeyo Dubay bay bedeleysaa, lianna Dubay meelahay ka cabsoota waxaa kamid ah waa Casmara, waa Jabuuti, waa Barbara iyo Cadan, intaasay ka cabsataa iyo Canal du Suez. Marka Jabuuti waa meelaha ay aad uga cabsanaysay ku jirtaa maaragtay dowladda Imaaraadku ee Dubay. Okay, Jabuuti markaa waxay haysataa wax badan oo ay kaga horeyso Eritrea oonan ayna u dhibaatoonayn, laakiin hadday caqliyadu weli ay u samaysan tahay Etoobiya anigoo quraataa waxgeyn karaa, sidii aan hore u sheegay, wanaagaagu waa khasaarahayga, khasaarahaygu waa wanaagaaga. Haddaan fikraddaa ku fikirno, Waxay keensanaysaa, waan ognahay dadkan iminka Itoobiyaanka ee Jabuuti ka shaqaysta waxay kasoo wada wareegeen bay ahayd Casmara iyo waxay kasoo wareegeen Masawac iyo Casab, wayna ku laami doonaan in badani. Markay ku laamaan, gilgil baa ka dhici doona dhaqaalaha Jabuuti. Dhaqaalaha Jabuuti waa mutarahil iminka, uu gaboobay. Gabowgana waxaa ugu wacan visionka xakumayaa gaboobay. Saddex arrimood baa visionkaa haysata. Waa kow, waa vision ku xakumaya aristocrat sarrayn. Waa vision ku xakumaya waxa waddanka soo gala anigaa leh. Saddex, waa vision ku xakumaya dhaqaalaha Jabuuti aragtida ah khasaaraha dadka kale waa wanaagayga. Waxaas oo dhan yaa yeela. Arrintaas marka maxay keenaysaa, ikhwaani fillah? Waxay keenaysaa maanta Jabuuti waxaa yaala mutarahil, waa kow. Laba, waxaa kaloo yaala Jabuuti arrin khatara oo inaan ogaanaa. Waxaa yaala waxa loo yaqaano in ay magaaladii wadankii Jabuuti uu galay azme iqtisaadiya oo ah deynka wadanka ugu badan deyn marka la yidhaha tiradiisa la eego uu Shiinuhu ku leeyahay lacag waa Jabuuti weeyaan. Marka laga dhaqaaqa maaha inta uu dunida deyn ku leeyahay, marka laga dhaqaaqa tirada dadka, deynka ugu badan marka la xisaabiyo populationka, number one waa Jabuuti. Kow, deynka Jaynuhu si bilaaxada ayuu Jabuuti u imanaya, waa arrin labaad. Saddex, markii hore Jaynaha hortiiba deynka Jabuuti wuxuu gaadhay 81 dakhliga marka lagu qiyaaso. Saddex ah. Afar, dowladda Jabuuti waxay ku fikiraysaa si ay deynkii u bixiso kii Shiinaha bilaamaya, si ay u bixiso, inay 10% shaqaalaha Jabuuti lacagtii ka dhinto. Inaa baarlamanka la mariyo waqti dhow baa la doonaya inaa 10% shaqaalaha Jabuuti laga dhimo. Markii hore 10% baa la dhimaya dagaaladii, iminkana 10% kale in la dhimo si deynka loo bixiyo Jaynaha. Waa fikradda wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaragtay khasnadu ay soo bandhigtay ee shicibka Jabuuti sugaysa. Arrintaas oo dhan waxaa ka dartay dalka wixii hore usii yaalay ah dhaqaale xumo iyo wixii oo dhan. Okay, marka maxaa la rabaa marka, ikhwaani fillah? Caqliga waxaa la rabaa in la bedelo. Waxaa la dhahdaa altafkiir alcaadi ya'ti bilxuluul alcaadiya. Qofku hadduu u fikira si caadiya, si normala, wuxuu keenaa solutiono normala. Laakiin qofku hadduu u fikiro si istisnaa'iya, maxay keenaa si istisnaa'iya, si exceptional, si gaara hadduu u fikiro, wuxuu keenaa xuluul solutiono gaara. Maanta waqtigii xuluusha caadiga maaha, solutionkii caadiga ahaa ee majliska Haramuus maaha, uu dhammaaday kaas. Saa daraaddeed waxaan sheegaynaa waraaqadan markii la qorayay, waraaqadan waxa weeyaan si in loo qoro ahayd iyo sida loo qoraa nin kala sheegaya. Waraaqadan loogu jawaabay dowladda Farmaajo, sida in loo qoro ahayd waxay ahayd horta marka hore in waraaqad ba la qorin. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu isticmaalay awooddiisa madaxweynenimo, qofna aabba kama aha, wuxuuna ka fikiray danihiisa dowladda Soomaaliya ee danaha Jabuuti mas-uulka ma aha isagu. Wuxuu booqasho ku tagay magaalada Casmara. Wuxuu booqasho ugu tagay magaalada Asmara waxay danta Soomaaliya siduu isagu u fikirayo. Okay, anigu iyo Farmaajo waxaa naga dhexeeya xidhiir sokeeyo oo ah ka walaalnimada. Maxaa markaa igu waajiba? Inaan su-aal isweydiiyo. Farmaajo uu khaldamay. Muxuu ku khaldamay? Wuxuu ku khaldamay inuu iloobay inuu dowladda Eritrea ku yidhaahdo si cad: dhulka arrimaha naga dhexeeya Jabuuti dhammeeya, kadibna markaa waa markaas waxaan aaminsanahayna in laga kor qaado mashaakil maaratay xisaarka lagu hayo ama cunaqabataynta. Muu oran Jabuuti, ma hadal qaadin, xor buuna u yahay. Maxaa markaa Jabuuti ku waajiba? Inay wafdi u dirto, way awood bay ahayd inay safiirka u yeedho oo safiirka amar la siiyo o dhahdo la kulan madaxweynaha oo arrintaa u sheeg. Waxaa kale oo dhici karayay inuu madaxweynuhu u yeedho isaga oo uu wadatashi la samaysto. Arrimahaas baa walaalnimada lagu dhameeya. Saddexdii midna lama sameyn. Sameyn la-aanta saddexda la sameyn waayey waxa weeyaan waxay ka turjumaysaa inaa sida loo maamulayo siyaasadda dalalka jaarka ah inuu dhamac ku jiro, dhamac siyaasadeed. Maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya tallaabaduu qaaday qalad bay Jabuuti ka aragtay, qalad kasta baa loo saxaa marka walaal la yahay weeyaan. Laakiin haddii safiirka loo yeedho oo safiirka Jabuuti uu tago magaalada Jabuuti oo tashi loogu yeedho, aan declaration la iclaamin, shaac laga qaadin loogu yeedhay, kadibna ay waraaqadani soo baxday, waraaqadan oo siday u qoran tahay aan ogahay sidii loo qoray, oo ah waraaqad lagu qoray meel la fadhiyo majlisa oo la barjeynayo amba la mirqaansan yahay, kadibna la qoray hadallo analysis ah oo taxliili oon ahayn hadallo siyaasadeed, oo kadibna la gaadhay natiijo aan natiijo ahayn. Ma saamaxayno in ciidamadayadii oo ku dhimanaya Soomaaliya inuu Soomaaliya tallaabada ay qaado, ma saamaxayno. Qaraar maaha, decision maaha. Kol haddaad waraaqad qortay, decision bay ahayd. Arrinta waraaqadda si af Faransiiska lagu soo qoray waan la yaabay. Maxaa yeelay afka Faransiiska waa af official Jabuuti.
Af Faransiis marka lagu qoro Soomaalida waa loo turjumaya, waxaa lagu turjumayaa Carabi iyo Ingiliishi iyo af Soomaali. Waxaa ka wanaagsanaan lahaa, maadaama ay Soomaaliya ku jirto Jaamacadda Carabta oo af Carabigu uu yahay af officiel, langue officielle buu yahay, luqadda officialka ah oo Carabigu yahay iyo af Soomaaliga. Jabuutina af Carabigu uu yahay luqad officiel ah, af Faransiiskuna yahay luqad officiel ah, in lagu qoro ahayd af Carabi si waadix u noqoto oo Soomaalida aan loo turjumin. Arrintaa ma dhicin, maxaa yeelay af Faransiis baa lagu qoray. Afka Faransiiskana waan ognahay safiirka Jabuuti inuuna si wanaagsan uunan ula falgelin. Marka waraaqada qoristeedu saasay ahayd, taa bay ku dhamaatay. Ujeedana male, waa cabath, hadaf laga xaqiijinaya ma jiro, waa cadho un, waan ka cadhaysannahay inaad booqasho ku tagtid. Arrintaas si kalea loo cabiri kari lahaa. Ma shicibka Soomaalida la kicinayay oo lagu kicinayay Farmaajo? Ma wax kale ma jiro. Shicibka Jabuuti isaga laguma kicin karo, ujeedadiisa ma fahmi kartid. Marka waraaqad qaldan oo degdeg lagu qoray oon istaraatiijisanayn bay iyadna ahayd. Cala ayati xaal, intaas markaas waxaas oo dhan wuxuu tusayaa waa dhamac siyaasadeed, waa siyaasad ay wadaan awoodo waaweyn. Dhinaca kale waxa weeyaan Madaxweyne Geele waxaa dhaha meeshaad ku meedhatid baa lagu engejistaa, Shiinuu raacay. Marka Jaynuhu waxa ay keentay inuu eriyo Imaaraadka. Imaaraadku waa wakiil xasriya oo u jooga wadanada maarata Bariga Africa dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi nin Maraykan ah oo ragga maamulka haya oo Aqalka Cad ka mid ah, sida ay dowladda Jabuuti u eriday dowladda Imaaraadka bay noo eryi kartaa maalin maalimaha ka mid ah. Geela qaraarka uu qaadan karaa, waana laga filayaa. Sidaa daraaddeed waa inaad tallaabadii la qaado arrintaa laga hortegi lahaa. Dowladahani way fikirayaan, waa dynamic, waxay kaa samaysanayaan walaalkaa wiilka laha, wiilkaaga walaalka lahaw. Waxay u fikirayaan si istraatiijiya, si caadi uma fikirayaan, istithnaa'i weeyaan fikradoodu. Adigu si caadi aad u fikiraysaa, sidii aad mucaaradka gudaha uga takhalusay baad leedahay dadka dibaddana uga takhallus. Arrimahaas ma dhici karayaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan soo jeedin lahaa tallaabooyinkan soo socda, waxaana usoo jeedinayaa Soomaaliya iyo Jabuuti. Horta kow, Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo weeyaan. Waxaa walaaleeyey afar arrimood: diinta, luqadda qaarkood, jaarnimada iyo dareenka ummadnimada walaaleysay. Marka waa walaalo weeyaan. Labo, Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku dan siyaasiyan, iyagaa iska xigay Eritrea iyo Itoobiyaba, waa labo. Saddex, Soomaaliya iyo Jabuuti waxa walaal ka dhigaya, arrinta saddexaad ka dhigaya waxa weeyaan, waxa ka dhexeeyay waa arrin masiiri ah. Haddii la waayo Soomaaliya, Jabuuti ma jirayso. Haddii Jabuuti la waayona, Soomaaliya wax badan baa ka dhiman. Taasina waa wax muhiim ah. Arrinta afraad, Soomaaliya iyo Jabuuti waxa weeyaan waxa ay muhiim u yihiin Geeska Africa, lianna badda inta ugu badan iyo kaale, badda ugu dheer ee Africa ka jirta halkaa bay fadhidaa, iyo kaana Ilaahay dejiyey tabaaraka wa tacaala, min maaragtay meesha ugu darafaysa Kismaayo shishadeeda ilaa iyo Tajoora. Intaas oo dhan waxaa fadhiya dadka reer Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa wax abta ugu weyn istraatiiji ahaan waxaan nahay muhiim jiddan. Maxaa markaa loo baahan yahay? Labadan dowladood waxaa looga baahan yahay saddex waajib. Waajibka koobaad waxa weeye tallaabooyinka istraatiijiga marka la qaadayo in la tashado, in idaacadaha laga sheekeeya maaha, waa in la tashado, waa kow. Labo, tallaabooyinka istraatiijiga ee khatarta keenaya waa in wixii lagaga hortegaya la diyaariyo oo ay diyaariyaan khubaro Soomaaliyeed iyo reer Jabuutiya. Saddex, Soomaaliya Jabuuti waxaa looga baahan yahay inay odrosaan mustaqbalka. Halkee baan u soconnaa? Sidee baan ugu soconnaa? Iyaana hortaagan? Maxaa ina sugaya? Saddexdaaba talo iyaan u siin lahaa dadka Jabuuti iyo Soomaaliya maanta maamulka dul fadhiya. Ugu dambeynta waxaan la hadli lahaa Jabuuti, Madaxweyne Geelle. Waxaan ka oran lahaa, inta aad fikrad badan ku bixinaysid Sacuudiga intaad ula heshiin lahayd amba Imaaraadka amba Qatar, waxaad ku bixisaa fikrad caadi aan ahayn inaad la heshiisid dadka walaalahaya ee kula dhashay ee reer Jabuuti ah. Waa mar labaad waxaan ku leeyahay, la heshii dadkaaga, caqli isticmaal aan caadi ahayn. Caqliga caadigii wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Bashiirkan wadaadka waa cadowgaaga. Caqliga caadiga wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Teigis waa cadowgaaga. Caqliga caadiga wuxuu ku leeyahay madaxweynaha furuudka ciidamada hogaamiya maaragtay musalaxa waa cadowgaaga. Caqliga caadiga waxa uu ku leeyahay ARD waa cadowgaaga. Caqliga caadiga wuxuu ku leeyahay Daahir Axmed Faarax waa cadowgaaga. Caqliga caadiga wuxuu ku leeyahay Ina Boore waa cadowgaaga. Caqliga caadiga wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan waa cadow. Laakiin caqliga exceptionalka wuxuu ku leeyahay dadkaasi waa dadkaagii weyaan. La fadhiiso, la tasho, u yeedh, waxaad ku tidhahdaa dalkan ka taliya masiirkiisa. Hadduu dumana uu naga wada dumaya, hadduu dhismana uu na wada dhismaya.
Dal adu aad leedahay maaha waxaan kaala hadlayno, maaha kaalama hadlayno ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle u dhalay siduu ka yeeri lahaa, xaaskaaga kaalama hadlayno, kaalama hadlayno walaalaha saa ula dhaqmi lahayd faamihii Cumar Geelle, kaalama hadlayno saa ula dhaqmi lahayd abtiyaasha iyo gacalada. Waxaan kaala hadlaynaa sida aad u maamuli lahayd dal iyo dad iyo diin dadka oo dhan ay wada leeyihiin. Taasina adiga keligaa kuma taalo, qaraarkaasina adig keligaa kaama soo baxo. Waxa weeyaan maanta meesha ay Jabuuti joogto adaa dhigay. Marka taana waa talo aan ku siinayo mudane Geele. Farmaajo isagana waxaan siin lahaa tala ah arrinta Jabuuti inaad ka hadashid weeye, ood ka soo saartid bayaan oo aad tidhaahdid cudurdaar aad samaysid oo tidhaahdid anigu waan ka xumahay in aan ka hadli waayo arrinta Jabuuti ee ah ciidamada laga haysto dhulka laga haysto. Ilaan safiir baad u ahayd ummadda reer Jabuuti, waa walaalaha, waa dadkii kula soo geeriyooday min Carte ilaa maanta, bal Carte horteed min inta aan nool lahay ilaa maanta dadka kula soo joogay weyaan. Inaad tallaabo sidaa aad qaadid ma fiicnayn, waa laga wanaagsanaa ayaan isna oran lahaa walaalkay Farmaajo. Marka waa inaad tallaabada wax badan aad ka cudurdaaratid, kadibna aad u sheegtid ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba. Waxaan kale oon kaga bixi lahaa, in badan waxay ku celceliyaan ciidamada Jabuuti, dowladda Jabuuti ciidamo muhiima ayaa naga jooga Soomaaliya. Arrinta anigu waan ka naxaa. Horta ciidamada Soomaaliya naga jooga ujeedda u joogaan, ujeeddo siyaasadeed oo Afrika iyo adduunka iyo Etoobiya ay ka shaqaysay. Ujeeddo Soomaaliyeed oo qurata maaha, waa ka mid, laakiin maaha ujeeddo Soomaaliyeed oo qurata. Hadday ujeeddo u joogaan wadani ah, adoo dhulkaaga la haysto dhulka inaad difaacdid ma waajib ah? Adigoo sheeganaya inay Itri dhulka haysato, ciidamo kumaan kun ah waddan kale maad geyni? Waxaa kaa lunsanba adiga priority, waxaa kaa lunsanba wixii kala hormarsanaa. Run waa inaan Soomaaliya aan ka dagaalamo, laakiin ciidamada ugu culculus ay Jabuuti leedahay waan ognahay meesha ay joogaan. Marka marka qaarkood waxaan isweydiiyaa arrinta ka dhacaysa in xuduudda Jabuuti iyo Eritrea waa run, waa dagaal, laakiin ma run baa mise waa riwaayad? Iyada nafteedu waa wax u baahan in la baadho. Laakiin anu horaan u qoray, waxaan idhi masraxiyatu Geelle waa Afawarqe, masraxiyadda Geelle iyo Afawarqe ciyaal badan baa inaga dhintay. Riwaayadda halasoo mija xidho, ha la baabi'iyo, dhinac kale ha loo jeesto. Walaalayaal, hadalkaygii intaas baan ku gabagabeynayaa. Waan salaamayaa mar labaad, waxaan iga leeyahay sidaa iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.